Allaahu akbar! Ma ismaqlaynaa? Si fiican soo isu maqli mayno. Burco ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida aan kala hadhka lahayn ee reer Burco ay isu soo abaabuleen ee ay u muujiyeen taageeradoodii xisbiga Kulmiye ee lagu yaqaannay ee ay ahayd wacdaraha reer Kulmiye, xamaasadda iyo alooska iyo kaambeynka cidina kuma gaadho. Xisbi yaroo uruurisahoo yabyabina ku gaadhi maayo, weligiina gaadhi maayo, Burcana ku gaadhi maayo. Waxaan idiin sheegayaa, reer Burco, wafdi ballaadhan baa inala jooga oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye hoggaaminayo. Waa aragtaan maalintii dhoweyto qolyihii Waddani waxay idhahaan madaxweynaha loo soo baxay ee Kulmiye looma soo bixin. Horta madaxweynuhu laftiisu waa Kulmiye, maantana tii maalintii hore waa ka sii 10 jeer laabteen. Markaa taas waxay muujinaysaa dadku inuu Kulmiye taageero weyn u hayo oo dawladdooda iyo xisbigooda iyo waxqabadkii iyo wixii ummadda loo soo qabtay ay taageeradii u hayaan. Waxay yidhaahdeen reer Burco, guddoomiyaha iminka markay la hadlayeen ay taageeradan muujinayeen, Burco caadadii weeye, Burco caadadii weeye, farda coobiyo weyn iyo hablihii cadcaddaa iyo rag casuus lama keenay. Sow sidaa ma ahayn? Halkan waxaa ka hadlayey xisbiga Waddani la yidhaha, barnaamijkiisu waxa weeye 30 nin bay soo taagayaan, 30-kaba waxay odhanayaan nin walbaba Muusacay. War miyaanay wax xishoo darra ahayn? Xisbi dhan oo intuu halka haysta soo tuba odhanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye midooba midka kale ka cay badno, waa ninka cay bata. Sidaasay ku kala sarreeyaan. Halkan qaar waaweyn waaweyn oo khudbado caya loo qorayey oo akhriyaya inta cay loo soo qoray ba isa soo hor taagay. Waxaas wax lagu hoggaaminayo maaha. Muusena waa la yaqaannaa. Haddii cid la caayayo ama cid wax laga sheegayo, idinkuba kaa wadataan waa la yaqaannaa. Hadda waa lays yaqaannaa, hadda waa lays yaqaannaa. Halka kan bal kaambeyn baa socdee, muxuu yidhi? Rag dameere soo fuul, ragna dayr cadkii soo baarqabdoobaya wado bandhiggii ku soo daa. Bal musharaxiinnu intuu faras soo fuulo 30 kilomitir madasha ha ku yimaado. Sawka durbaba dhegduubay, waar sawka dhegduubay durbaba oo yaa isgaadhayba, waar la ismaba gaadhine. Ma sidaasaa dal lagu hoggaaminayaa? Wegaray wegar, 8 cashaa hadhay oo 21 cishaa hadhay, lix raadhi baa hadhay. Waar yaan awrka yare caddaysimaha idinla fadhiisanin, waar qaalimadu yo idinla fadhiisanin, waar waa almiidaan waasac, almiidaan waasac. Waxaan idiin sheegayaa waddada Ceerigaabay ku meeraalaystaan. Anigu waxaan mas-uulkii waddada ka mas-uulka ahaa labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitiroo wada faana ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iga horreeyey. Mar waa kan badha saabkii gobolka ee goob joogga ka ahaa, 24 kilomitir oo 10 xaggana iyo 10 xagga Ceerigaabaa waa 24, 24 maalin walba faan lala taagan yahay. 120 kilomitir oo laamiya iyo waddadii oo isku xidhantay oo ay maalin walba marayaan ayay haddana dafirayaan oo ay odhanayaan 24-kaygii waa halkii orgigii iyo wankii isu faanay. Sheekada ama maqasheen reer Burcow? Orgi iyo wan baa isu faanay. Wankiibaa orgigii baa wuxuu yidhi, labadaydan awlal maxaad u soo dhigtay? Dabeedna waxay wankii baa yidhi, dee badhidayda iyo lagayga iyo waxaasoo dhan. Markaasuu yidhi, oo haddaa maxaad macashaydan iyo waxaygan u soo dhigtay? Markaasuu orgi yidhi, dee labada awlal. Markaasuu yidhi, oo labadan awlal laftooda maxaad u soo dhigtay? Wankii orgigii laba awlal buu dhinacna wuxuu dhaafiye waayey, wankiina wax badan badan buu sheegtay. 24 kilomitir buu dhinacna wuxuu dhaafiye waayey. Waxaannu sheegannay 120. Waxaannu sheegannay Saraar oo dhan aanu dhammaynay. Waxaannu samaynay buurtii Cadaad Kulaalo aanu dhammaystirray. War waxaasi miyay jireen? Allafaan weyna 24-ka kilomitir ee wadafaanka ah annagu dhegaysan mayno, annagu dhegaysan mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh inaad Kulmiyana caydo, Waxqabadkiisiina sheegataa waa hadal meel waayey, dadkuna dhega uuma laha. Reer Sanaagna waxay idhaahdeen masaafada waddada Ceerigaab maydidiyo fooxa mabsuud buu ka yahay reer Sanaag maalka loo huray. Waxa ha isu sheegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.